Xabsigaani waa mid u gooni ah dumarka oo kaliya, waxaana gudihiisa ku jira oo ku xiran dumarka ugu halista badan waddanka Maraykanka, oo xitaa qaarkood waxa ay ka daran yihiin ragga markii loo fiiriyo dhibaatooyinka ay geysteen. Haddaba muuqaalkan waxaan isku arki doonaa nolosha ka jirta gudaha xabsigan ay ku xiran yihiin dumarka oo kaliya, iyo sidoo kale dembiyadii ay soo galeen haweenkaani. Sheekadooduna waxay noqon doontaa mid xiise iyo layaab leh. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar, haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan. Mahadsanid. Xabsigaani waxa uu ku yaalaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, waana mid loo dhisay ama loo diyaariyey in lagu xiro dumarka dembiilayaasha ah ee laga soo qabto gobolka California iyo qaybaha kale ee waddanka Maraykanka. Waxaana xabsigan hal mar lagu xiri karaa ku dhowaad 300 oo qofood oo dumar maxaabiisa ah. Maalin kastana waxaa si joogta ah loo keenaa qof dumar ah oo dembiyo waaweyn soo geysatay. Dhibaatooyinka ay geysteen dumarka halkaani ku jira iyo dembiyada ay ku eedeysan yihiin intooda badan waxaa ka mid ah ka ganacsiga iyo dhoofinta daroogooyinka, tuugnimo iyo dhac ay u geysteen dadka, jebinta sharciyo waaweyn ee ka jira waddanka Maraykanka, iyo sidoo kale la shaqaysiga kooxaha gaangiska ah ee gudaha waddanka Maraykanka dhibaatada ba'an ku haya. Waxyaabahaas oo dhan oo la isku daray oo siyaabo kala duwan ay dumarkaani ugu eedeysan yihiin ayay dartood waxay usoo galeen xabsigan kadib markii lagu soo wada qabtay ayagoo falalkaas kala duwan lugaha kula jira. Waxyaabaha ku kalifa inta badan ama sababa in dumarkaani ay noqdaan kuwo dembiilayaal ah oo dembiyadaas aad ka weyn ay galaan waxaa ka mid ah in intooda badan ay kusoo noolaayeen duruufo adag oo ay ahaayeen dad aan faamili haysan oo qoysaskoodii ay mar hore burbureen. Waxaana ku jira kuwo aabba iyo hooyo la'aan ah ama waalidkooda aysan korin oo markii dambe noloshooda oo aad u adag darteeda bilaabay shaqooyinkan tuugnimada iyo dhaca dadka ah. Dumarka halkaani ku jira intooda badan waxay aad u isticmaalaan oo ay qabatimeen balwadda noocyadooda kala duwan. Dhibaatada ay balwaddaasi ku haysana waxa ay dareemaan inta ay xabsiga ku jiraan, oo qaar ka mid ah ayaa waxay la kulmaan xanuuno deg deg ah oo ay ka mid yihiin panic attack, suuxdimo, anxiety iyo balwaddii ay sida joogtada u isticmaali jireen oo hadda laga joojiyey oo kusoo kacda. Maalin kastana xabsigaani waxaa caadi ka ah in lala kulmo kiisas noocaani ah oo sida gabadhan hadda kuu muuqata oo kale, oo mar kasta qof ayaa qaybta isbitaalka ama emergency-ga loo sii wadaa. Waxaana ka badan inta lagu dhegaysanayo oo aan laga yeelin sheegashadooda oo la leeyahay iska adkaysta. Maadaama dumarku ay xaaladaha adag uga adkaysi yar yihiin ragga, inta badan waxaa xabsigaani ka dhacda in si joogto ah qof loola tacaalayo caafimaadkiisa. Waxyaabaha layaabka leh oo xabsigan gudihiisa ka dhaca oo ay ka sheekeeyeen dumarka maxaabiista ku ah waxaa ka mid ah in xabsiga dhexdiisa ay ilmo ku dhalaan, oo carruurtooda marka ay sidaas u dhashaan laga qaado oo faamilkooda lagu wareejiyo. Sidaa darteedna hooyada halkaasi ku dhashaa ay wajahdo xaalad aada u adag, maadaama aysan arkaynin ilmaheedii ay dhowaan dhashay. Sidoo kale waxaa ku jira qaar hooyooyin horay u ahay oo ilmahoodii ay iswaayeen muddo dheer, aadna ugu xiisay, oo dareenkooda hooyanimo uusan marnaba meesha ka baxaynin, xitaa haddii ay yihiin kuwo gaangis ah oo dembiyo waaweyn soo galay. Ilaalada xabsiga ama waardiyihiisu intiisa badan waa dumar, oo shaqada ayaga ayaa ku qoran. Kaliya raggana waxaa la wacaa markii ay xaalad adag jirto ama wax weyn ay isbedelaan. Sida ragga oo kale, xabsiga gudihiisu ma ahan mid ay ka dhacaan dembiyo badan iyo weeraro joogto ah, oo dumarkaani waa ay ka degan yihiin ragga marka loo fiiriyo. Si ka duwan raggana waxaa dhexdooda ku badan iyaga saaxiibtinimada iyo isku soo dhawaashaha iyo wada noolaashada. Xabsigan ay dumarka kaliya ku jiraanna waxaa loo qaybiyey ama loo diyaariyey laba qaybood oo kala duwan. Qayb waa dhinac ay noloshiisu adag tahay oo la soo geliyo dadka cusub, iyo sidoo kale kuwa aan isbedelin oo weli kusii taagan dembiyadii ay galeen oo aan soo buuxin shuruudaha looga baahan yahay qofka inuu xabsiga ka baxo ama laga khafiifiyo. Qaybtanna aad ayaa loogu adkeeyaa maxaabiista ku jirta, oo kaliya waxay bannaanka usoo baxaan marka ay cunto cunayaan, waxayna ku jiraan qolol yaryar oo cariiri ah oo ayagoo saddex ah la isla gelsho. Waana dhanka inta badan ay ka dhacaan xaaladaha degdega ah, sida kuwa suuxdintu ay kusoo boodo, anxiety-ga iyo sidoo kale panic attack-ga. Dhinaca kale ee xabsigana waa qayb gebi ahaanba noloshiisu ay ka duwan tahay dhanka aan kasoo sheekaynay, oo qaybtani waxay leedahay waxyaabo kala duwan oo qofka ama dumarka maxaabiista u fududaynaya qaybo badan oo nolosha ka mid ah. Waxaana u horeysa in la dejiyo qolal waaweyn oo ka baaxad fiican kuwii ay horay ugu jiri jireen ee cariiriga ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah inay si joogtaa u sameeyaan jimicsiyada kala duwan oo ay aalabiteeyaan si ay uga soo kabsadaan depressionka iyo waqtigii dheere ee xabsiga ku jireen, oo qofka waxaa loo diyaarinayaa siduu ugu noola lahaa oo ugu laaban lahaa noloshiisii caadiga ahaa. Qaybtan fiican ee xabsigana waxaa lasoo geliyaa dadka akhlaaqdoodu ay fiican tahay, mataqaanaa shuruudaha looga baahan yahay xabsiga iyo waxyaabaha looga baxo soo buuxiya, dhaqankoodu uu fiican yahay, degan ayaa qaybtan loo soo bedelaa. Sidoo kale waxyaabaha dumarka qaybtan lasoo geliya ay helaan waxaa ka mid ah inay la hadli karaan faamiladooda, qofka ay jecel yihiin, oo taleefano loo soo geliyo. Sidoo kale waxay leeyihiin meelal bannaan ama barxado ah oo ay kuraas taallo, si xor ahna ay ugu nastaan oo ay ka helayaan cadceed iyo hawo fiican.
Oo caafimaadkooda u wanaagsan. Sidoo kale qofka soo gala qaybtan waxaa la baraa xirfadaha kala duwan ee nolosha. Waxaa la siiyaa waxbarasho wixii uu u baahan yahay, haddii ay noqon lahayd tan cilmiga caadiga ah iyo tan farsamada gacanta ah, si markii dumarkan bannaanka loo bixiyo oo la fasaxo aysan ugu laaban dembiyadii waaweynaa, maadaama markii horeba ay u galeen nolosha oo ku adag darteed. Waxaa la doonayaa markii ay magaalada galaan inay shaqo abuur samaystaan oo ayagu ay isku filnaadaan. Inta badan xabsiyada ay raggu ku jiraan waxaa la sheegaa in nadaafadoodu ay aada u xun tahay, laakiin xabsigan ay ku jiraan dumarka kaliya waa mid aad u nadaafad badan markii loo barbar dhigo dhanka ragga xabsiyada ay ku jiraan. Waxaanad ku dareemi kartaa inta aad soo daawanaysay muuqaalkan dhaldhalaalka iyo sida uu nadiifka u yihiin guryaha iyo bannaankoodaba. Waxay dhammaantood isticmaalaan maryo cadcad oo aan qarsan karin wax wasaq ah. Markii ay isbedelaanna isla markiiba hore ayay ka dhaqaan. Sida aan kuusoo sheegay, xabsigan dumarka ay ku jiraan gudihiisa dhibaatooyin badani kama dhacaan. Waxa ugu weyn oo inta badan laga arkana waa in ayaga dhexdooda ay iscaayaan oo kaliya ay isku qabsadaan waxyaaba ay ka mid yihiin "aniga ayaa kaa qurxan", "waad fool xun tahay" iyo wixii dumarka lagu yaqaanay oo kale. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalkeenna halka ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan ugu daba marinayaa fariin aad iyo aad muhiim u ah oo aan u wado dadka jecel in looga soo cumreeyo waalidiintooda dhintay ama kuwa aadka u da-da ah oo aysan suurtagalka ahayn in la geeyo cumrada. Waxaa jira culummo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka iyo xaramka, kuwaas oo cumro dhammaystiran oo shuruudaheeda iyo arkaanteeda wadata kuugu samaynaya waalidiintaada, waxayna si live ah kuula soo wadaagayaan sida looga soo cumreeyey waalidkaaga. Maadaama laga yaabo waqtigan inaad ku mashquulsan tahay shaqooyin muhiim u ah naftaada, adigoo halkaaga jooga ayaad waalidkaaga uga faa'iideyn kartaa fursaddan muhiimka ah. Lana xiriir lambarkan WhatsApp-ka oo ay wataan culummadaas ku sugan magaalada Maka oo muddo dheer kusoo jiray ka cumraynta waalidiinta loo soo wakiishay. Intaa wixii ka dambeeyana, haddii halkan soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Hana hilmaamin inaad like saarto ood nagu soo biirto, aad ka mid noqoto asxaabtada sharafta badan ee halkaani iiga xiran. Tan intaan ku kulmi doona muuqaalka lamid ahna, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.